Isla joogno social media inta aan ku jiro 13 sano awlaadeeda biilaya, Daahiro. Kuwa Afrika joogana anaa 300 oo biil kasta iyo waxbarashadooda iyo iskuuladooda bixinayay. Kuwan aan wadanka ku hayana anaa bixinayay. Soomaalidu waxay dhahayeen oo ila kaftamaya, "Maraykan bay tagtay, way dawarsanaysaa, maxay u shaqaysan weyday, maxaa sidana?" War maxaan shaqeeyaa? Waxa guriga iga haysta ma ogidin. Nin shaqaysanaya oo laba oo maxaa la laba shaqa ka shaqaysanaya oo haddana gurigii biilayn buu ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Almuhiim waan daalay hadda. Marka tolku markay i cumaamadeen hadda waxaan ku yidhi ma raba inaan TikTok kusii jiro. Waxaan rabaa inaan waddankan aan deganahay dukaamo ka furto, inaan shaqaysto. Walaalo, waxaan rabaa 3 sano inaan irbad isku mudo, aanan dhalin, aan shaqo aado. Kabacdi sidiiba waxaan sameeyey, waxaan tegey dhakhtarkii, irbadii baan soo qaatay. Irbadii marka wuu diidanaa. Marka irbadii markaan soo qaadanayay, irbadii baan soo qaatay. Dadna wuxuu yiri, "Naabaryahan waabad qurux badnaatay oo waad iscaataysay oo iminkana irbad baa soo qaatay, ma nin baad iiga baxaysaa?" Halkaasuu shaki kaga bilaabmay marka.
Ha, uu shaki, uu masayray.
Wuu shakiyey, ha. Markuu shakiyey, gurigii buu kamarada igu xidhay. Galab kasta 3da galabnimo guriga ka baxdeen, xagee baad aadaa, halkee baad u socotaa? Markaan sii baxayna wuu noo soo diraya, WhatsAppku noogu soo diraya, anigoo sii socon, anoo sii hadlaya, sii socdaanba telefoonku hadlayan ba carruurtii la baxaya, xaggaad aadaa? Gaadhiguba haddana telefoon wuxuu igu dhex xidhay, kamarada igu dhex xidha. Intaa social media waan joogaa, intaas waxayga waa qarsanayay. Gaadhigii markaan arkay inay kamarada igu xidhan tahay, xadhigii codka qaadayay, xadhigii jaajarkan ka saara. Ninkii wuxuu bilaabay khaakhaayiraad: halkaad u baxday, halkaad aaday, yaa la hadlaysaa, telefoonkaagay tus, ma nin baad iiga baxaysaa? Buufis baa ku dhacay. Kabacdi haddii aan qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sariirta madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Oo leesh.
Ayuu sariirtii hurdadiiya, waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armi ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda. Kii carruurtu igaga daba yimi, fadhiga kama joogi karayo. Haddaan banaanka joogna, xaggaa joogtaa? Carruurta baan dabaalsanaya. Wuu noo imanaya dabaasha, saasuu muska u istaagaya, wuuna arkaya inaan joogno, wuu naga laabanaya. Xalgaad joogtaa? Waxaan joogaa Walmartigan ku jiraa, adeeg baan carruurta u doona. Waa i dul taagan yahay, halkaasuu ii galaa. Qof oo la ilaalinaya camal oo laga masayray baa noqda. Anigii dhanba saa noqdayba waan garan waayey. Depression baa igu dhacay, waa baroortay, waa ooyey, dhakhaatiirtii baan tegey. Hadda xididka maskaxda, waxa xidid maskaxda ka baxa oo halkaa dhabarka mara i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso. Kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markaan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinaya ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa qaadanayay buu ahaa. Ma fahmaysaa? Wixii walaalaha Soomaaliyeed
Waxaas maxay tahay marka? Waxaas ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee aad laygu cumaamaday, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ee kasoo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markay igu qabsadee baan niri waxaan u baahanahay 5,000 ha laysoo celiyo, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay. 8,000 marka horeba waxaa muhay gaadhi 50,000, 40,000 la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba baarkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii caydhi u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeye Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeyey Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa. Fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama du ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa la dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 in Ardsabo ku daweeyey. Lacagtii Ardsabo aabaheed ku daweysay, wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya. Fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinacaan u soconayo, oo aan habeen iyo maalin baan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay madaxuu igu yidhi, ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Calasow hanagu tegino, maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana hala i falaqeeyo, ma waxaan ka cararaya? Waa la i falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo biliis maadeeraya. Ma fahmaysaa, Daahirow? Reerka wa iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi, maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirto? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisa, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah. Ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigii buu cararaya, xabaasuud buu keenaya, caruurtii isagii baa ismarinaya. Dhabarka iga mar xabaasuudda, gacan ma jecli xabaasuudda ani gacantan gashade boco waan u mariyay. Shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulix ku shubaya habeen oo dhan, gurigii quraan buu ka saaraya, TVgii moobiladiisi saasuu u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi.
Meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya, anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsada marka waay booliska. Markaas waxaan idhi in adeero oo iga islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa ibina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha, Soomaaliya ninkaa iga qabta, ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi. Waan fakeray marka. Goor waxay ahayd aniga 9-kii habeennima oo 9-ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceeddaas ka soo jeeda. Waxaan idhi, intaad social media ka ooyi lahayd, dee bes ninkan waad ujeedaa inuu ku dilo unbaa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco.